Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo wax yaroo fudud, qado yaroo macaan badan oo caafimaad oo ilmaha u wanaagsan aan noo soo diyaariyey. Mar walba cunno caafimaad siisa sidoo kugu helo cunugaada koriinsha caafimaad insha Allah. Ilmaha muhiim u tahay in cunnada laisku dheelitiro ama mar walba cunno caafimaad la siiyo insha Allah. Marka ilmaha jadwalaha loo sameeyo oo cunno eh, ilmaha appetite-kooda laawiga ahna waxay usii baahan yihiin in si gaara hooyada ay u fiiriso. Marka qamadiyan ka hagaagsan doonaa 5 qaand ilaa 6 qaand inta ilma u diyaarinaysa kugu xiranta iyo yaanya isticmaali doonaa iyo basal wax yaroo fudud aan isticmaali doonaa. Waxyaabaha guriga yaala mar walba ayuu nooca ugu sameyn kartaa. Ilmaha cunnada ha loo kala bedelo, ilmaha loo appetite-ka cunnada marka loo kala bedelo si xiisa leh kugu cuni doonaa. Ama joos si hooyo maxaa maanta kuu kariyaa dheh, cunugaas si qurux badan kugu cuni doonaa, kalsoonina wuu heli doonaa. Waxaa isticmaala waa butter ama subag, alla subagii ku yaala isticmaali kartaa. Marka waa kaas ani subagaan soo isticmaal, maadaama dalag la isticmaalayo waxaa wanaagsan spices yaraan kusoo darsada, huruud iyo filfil iyo spice oo yaroo isku darsano waxawaajiya. Mar walba ha ka badin ilmaha, laakiin u isticmaal. Qadadana waxaa la siin karaa 1 sano iyo wixii ka weyn. Markay is soo qabsadeen ama xoogaa isqabsadeen butterka iyo khudaartii, khudaarta waa soo shiidanaya. Kadibna qamadiga sidaan ugu kari ama dalag markaa isticmaalaysid oo suug ahaan sidaan ugu sameeya, as bariis oo kale ugu kari, macaan uu noqonayaa, waqti badanna kaama qaadanayo, ciyuu bislaanaya, waana macaan. Marka mar walba ilmaha dalag saahan loogu sameeyo way ka heli doonaa. Ilmahan dalag yaraanta markaa ku bartid, hadhowt markuu weynaado kuma dhibtoodo ama wuu yaqaanaa cunuga asaaba dalbanayo. Marka waa kaas qamadi faa'iido badanaa ku jirto, hooyada nuujinta ku jirto wuu sii anfacaya ama wuu wanaagsan yahay. Juuskii yaanyada yaan soo shiitay, kadibna waa ku darsanaya, biyo ku daraya, biyo inuu ka koreeyaan fiican maadaama dalag uu yahay. Dalag ilmaha laga bisleeya ama cuno walbo inay ilmaha ka bisishahay aa wanaagsan. Cuno oo maskota ama ceyriin ah ilmaha iska siin insha Allah. Markuu soo bislaadan sida noogu soo baxo waa isla arki doona. Waa cuno yaroo macaan badan oo caafimaad eh, ay fitamiino soo keenaya cunugaada. Marka ugu dadaal insha cuno caafimaad, bariis iyo baasto ka caafimaad badan kana koriisho qurxoon insha Allah. Cunugaada cuno qurux badan kuu noqon doonaa. Marka waa kaas ayaa hadda usoo diyaariya, ayuu khudaar kuu taala u raacsiisan kartaa. Beebiga moosa u raacsiiyey liintiisa, juuskiisuna ku cabi doonaa insha Allah. Waa qado yaroo simple oo macaan badan, casha ugu dhigan kartaa, qadaa ugu dhigi kartaa, jooska adaa iska, laakiin beebiga ani qadaa uga dhigay. Waa qada healthy. Marka ilmaha maasha si qurux badan ay kugu cunayaan. Baasta makaroni wuu ka macaan badan yahay. Hooyooyinka xataa soo tijaabi, nuujinta ku jiro wuu anfacayaa, dhammaan familka wada anfacaysaa. Waa qada caafimaad ama healthy eh. Qadadan waxaa la siin karaa 1 sano iyo wixii ka weyn, dhammaan caruurta oo dhan la wada siin karaa. Jadwal ha loo sameeyo caruurta insha Allah, si qurux badan ay u kori doonaan oo caafimaad insha Allah. Intaa haysan Allah si, inta haysatan Allah u barakeeyo. Waa ku mahadsantiin sida qurux badan ii taageereysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.